Waxay ahayd 25-kii bishii May ee sanadkii 2020 markii nin madow ahaa oo magaciisa la odhan jiray George Floyd lagu dilay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xeer beegti ayaa waxa ay sheegeen in dilka ninkaasi madow uu sabab u ahaa askari caddaana, sarkaal booliis ah oo ka tirsanaa booliiska magaalada Minneapolis, Derek Chauvin. Haddaba wariyaha Saab TV ee magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalka Maraykanka, Cabdisalaan Shaaciye ayaa khadka Skype-ka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, soo dhowow, bal nooga waran qaabka ay u dhacday go-aanka xeerbeegtida dalka Maraykanku ay soo saareen.
Aad baad umahadsan tahay. Shalay dadka madowga ah dalkan Maraykanka iyo dadka arrimaha madowga u ololeeya waxay u ahayd maalin aad u farax badan, kadib markii xeerbeegta ay ku dhawaaqeen in ay dembigii loo haystay Derek oo ka mid ahaa booliiska Minneapolis oo markaasi dil u geystay George Floyd lagu helay inuu geystay dembigii uu galay. George Floyd waxaa lagu helay ilaa iyo saddex xeer oo dembi ah oo ay ka mid ahaayeen dilka dil loo haystay darajada koowaad, darajada labaad aan idhaahde, iyo weliba darajada saddexaad, iyo weliba dil ulakac ah oo darajada labaad ah ayay ku heleen. Shalayna waa ay ku dhawaaqeen. Marka ay ku dhawaaqayeenna bannaanka maxkamadda waxaa dhubnaa dadyow aad u fara badan oo markaasi ka dhul sugayay go'aanka ay xeerbeegtu ka gaarayaan kiiska dacwaddaasi. Marka ay maqleen in ninkaasi lagu helay dacwadda, waxaa mar qur ah goobta isqabsaday sawaxanka iyo farxadda dadka halkaasi joogay. Ismarxabadeen ayaa halkaasi ka dhacday, waxayna dadkaasi ahaayeen dad aad ugu faraxsan go'aanka xeerbeegtada ay soo saareen. Sidoo kalena George Floyd oo reerkiisa oo si toos ah iyagana dhanka TV-yada ugala socday gurigoodii ayagoo ku sugan ayaa marka ay go'aankaasi ay maqleen waxa iyadana jawigoogii ayaa isbedelay, waxayna ahaayeen reer aad ugu faraxsan go'aanka maxkamaddu ay gaartay.
Marka Cabdisalaan, waa lagu helay imika, waa lagu helay sarkaalkaasi booliiska ah ee gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ka ahaa sarkaalka dhanka booliiska. Marka maxay ka dhigan yihiin imika mar haddii lagu helay, ama uu ku mutaysan karaabaa la odhan karaa oo lagu ciqaabi karaa?
Darajooyinka ayaa kala ah. Marka dembigaasi oo kale la helo oo qof lagu helo inuu geystay dil darajada labaad ah iyo dil darajada saddexaad iyo sidoo kale dil ulakac ah oo darajada labaad ah, intoodaba waxay u kala dhigmaan mid 40 sano ah, mid 25 sano ah iyo mid 10 sano ah. Guud ahaantoodii marka laysku dardarana waxaa laga yaabaa ninkaasi in lagu xukumo ilaa iyo 75 sano oo xarig ah.
Markaas sidee looga arkay gudaha waddanka Maraykanka xeerbeegtidaasi go-aanka ay gaadheen?
Dacwaddan waxay ahayd dacwad Maraykanka xataa dhabsan oo adduunka dacladiisa kala duwan ayaa lagala socday. Dad badan ayaa ka dhul sugayey dacwaddani. Shalayna markaa go'aankaasi la gaaray, dalka Maraykanka gobollo ka mid ah iyo magaalooyinka qaar waxaa mar qura wada qabsaday banaanbaxyo lagu soo dhaweynayo dadka oo aad u faraxsan iyo weliba telefishinada oo dadka laga wareysanaya iyagana farxadoodii muujinayay. Sidoo kalena dhanka social mediaha waxaa la arkayay dadka oo iskugu hambalyeynaya guusha u soo hooyatay cadaaladda dalkan Maraykanka.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Shaaciye, wariyaha Saab TV ee magaalada Columbus, gobolka Ohio ee dalka Maraykanka.